Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wadaadka weyn, Allah xafida, Sheekh Saalax oo muddo bil ah hadalkii ku dhagan, lama garanayo sababta. Sheekha ma hadli karo. Markii oo qof la hadlaayo gacmuu ka tilmaamaya. Isagoo fiyow oo fiican ayuu mar qura hadal ku dhegay, sida qoraalkan ujeedaan uu soo qoray wiil oo adeer u yahay. Waxaa la leeyahay waan huwa inaad ka mid tahay kumanaanka jecel sheekha weyn ee Saalax Macalin, inuu codkiisa Alle u soo celiyo ugu duceeya.
Saddex goor ninkii yidhaahdo, man qaala halaaa maraatin xiina yumsi wa xiina yusbix.
Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa saameynta ay dhaliyeen roobabkii, dhimashada oo gaartay 10 ruux iyo hooyo iyo gabadheeda yar oo ku dhimatay roobabkii Muqdisho, iyo shacabkii oo dowladda eedeynayo.
Godka saabi cunug ma ku jiro? Run sheeg. Cunug. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Ugu horreynba, si aad noola socotid waxba lagaa dabageeyo, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment tigna wax aan duca ahayn oo Sheekh Saalax aa u ducaynaysid ha kusoo qorin. Okay, waxaan ku fiiri doonaa muuqaalkan laba qodob. Qodob koowaad waa dhacdada ku dhacday Sheekh Saalax oo codkii ku dhagan oo hadli la, maxaa ku dhacay? Qodobka dambena waa dhibaatooyinkii ay geysteen roobabkii Muqdisho habeen hore ka daayay, dhimashada oo 10 qof gaartay iyo hooyo iyo cunugteeda yar oo ku dhintay, iyo shacabkii dowladda ku eedeynaya in cashuur laga qaato wadooyinkan aan loo habeenin. Aan ku hormarno horta arrinta hore, wadaadka hormarinaynaa. Sheekh Saalax kolley muddo dheer soo dhageysatay, xitaa muxaadarooyinkiisa YouTube-ka ka helaysaa. Wadaadkii weynaa Sheekh Saalax 30 maalmood ilaa iyo hadda hadalka ku dhegan. Kawar adoo fiican oo sheekeynayo oo qof caadi ah, haddii hadalka oo dhub kugu dhaho. Wadaadka wuu fiicnaa marka hore, waaldi jiray isagoo xanuunsanayn oo meel laga haayo. Sheekh Saalax hadalkaa ku dhegan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa lalahay waan hubaa inaad ka mid tahay kumanaanka jecel sheekha weyn ee Saalax Macalin, inuu codkiisa Alle u soo celiyo si uu bed noogu bilaabo duruustii macaanka badneed ee uu akhrin jiray. Sidaa awgeed si niyada ugu duceeyay sheekha inuu Alle caafiyo, codkiisana Alle u soo celiyo. Allow noo caafi sheekha. Hadda sheekha waxa ku dhacay wax mucjiso e waay. Isagoo fiican oo caadi u sheekeyn hadal ku dhegay. Dhagool maaha, dhaawac ma gaarin, shil ma gelin, dhibaata ma gaarin, uu iskaga dhigay. Sheekha Ilaahay caafiya leeyahay. Sheekh, Ilaahay ku caafiyo. Ani xataa waxaa ka mid ahaa dadka aadka aadka ugu xiran sheekha, muxaadarooyinkiisa dhegeysto. Marka waxaa u rajeynaya Sheekh Saalax caafimaad taama iyo in hadalkiisa iyo codkiisaba inuu Ilaahay u soo celiyo. Waxaan ka codsanaya marka 500 oo qof oo sheekha u duceyso bal aan helno. Aan guda galno qodobka labaad. Muqdisho roobabaa ka dii habeen hore, dayacaada ka muuqatay, bilaacda wadankii ma leh. Dhimashada 10 qof ay gaartay, 10 ruux ayay gaartay, sida qoraalkan ay ujeedaan oo uu soo qoray Idriis Alteso. Inkastoo qoraalkiisa uu kasii dambeeyey qoraal kale, isaga wuxuu xaqiijiyey Idriis Alteso in dhimashada ay gaartay. Wuxuu dhaha, Allah naxariisto, tirada dhimashada ayaa gaartay sagaal ruux. Kadibna hooyo Soomaaliyeed oo marka hore ku dhimatay meeshaasi ayaa cunugteeda kusii dhimatay, taasi oo tirada guud wadarta dhimashada ka dhigtay 10 ruux. Ilaah naxariis inta dhimatay, Ilaahay u boogadhay intii dhaawaca, intii guryo ka duntani Ilaahay ha u dhiso. Dadkii markada waxay si xun u jafayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda. Waxay leeyihiin canshuuraan la qaadaa, haddii wax baa sameynayna canshuuraan la qaadaa, canshuurta guryaha, canshuurta businesska laga qaadaa. Hal wado oo wadooyinka way bureen, wadooyin faygaa la dhisay, jay bisaa la saaray. Hadda u fiirso wadooyinka Turkiga dhis Xamar ku yaala, roob kuma saameyn. Kuwii kale Soomaalida ay sameeyeen, dowladda ay sameysay, way baaba'een. Halkaas waxaa ka cad marka, halkaas waxaa ka cad in wadooyin saxa meeshaas ay ka jirin. Dadkii dhan waa kacsan yihiin. Dowladda marka waxay ku guuldareysatay in hal bulaacad wadankii male. Wadanka waa in bulaacada loo yeelaa oo isku xiro gobolada dhan ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Afgooy, ilaa iyo gudaha, kadibna badda lagu shubaa biyahaas. Haddii bulaacado ay lahaayeen, roobkan bulaacada ayuu geli lahaa. Dadka waxa dhameeyey guryaha ugu gala biyaha waxay tahay biyaha haddii bulaacad jirin, inta bataan ay hawada galaan ayay guryaha galayaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay mataqaana ha u naxariisto. Ila daawada dadkii oo eedeynayo qaar, xataa madaxweynihiiba aan ka xishoonin. Markaa dhegeysatiin labada qodob daawade, waxaa kale comment wadaag.
Dalaan xakumaa unugaa ciidda leh, waxaad leedahay iyo waxaad yeelan kartaa midna male. Cawaan baa tahay camiil ah. 4 sano u jiray Xasan dalaa inta u timidaad aabbaha geel qalow ahaa, geel qalka waanla adigii midka la yidhaahdo Yaxya Sheekh Caamir oo awrta ilaali jiray, aabihiis ilaali jiray, shiikhna ma ahayn, la qalaayo shaysa.
Nacala talla caleyk. Warma waxaasaa mas-uuliyiin dal ka noqonaya? War nooga taga waddanka, waddanka Alla ka qabay. Dadkii la xukumi jiro camiilka ahaayo weligoodba aan minishibiya xataa lagu aamini jirin ayaa dalkii lagu aaminay. Waxaana wax la arkoo la maqlay maaha. Waxaan ayagu is ogolayn. Xawaadle waa dirirayaa, wuxuu la dirirayaa magaciisii Shabaab. Abgaalna Shabaab baa ku ilmo dhalay oo ilaa Jowhar looga cararaya. Xasan, lug baad boohaarinaysaa. Guryihii Soomaaliya o dhanna waa gadatay. Iskoolkaasaa kugu horreeya adeerkaa iyo aabbaha iyo awowgaana geelay qali jireen. Iimaankiiyo islaamka Allah kaa saara madiye badane dulli Alla ku bad. Ilaahay aan kuu baryay. War ma keeni kartaa inaad intaasoo karaktar keento oo beero lagu falo? Ma keeni kartaa inaad intaasoo kanaal fasho? Dalaan xakumaa unugaa ciidda leh. Wax aad leedahay iyo waxaad yeelan kartaa midna male. Cawaan baa tahay camiil ah. Mid kasta oo ordaya, mid kasta oo soo ordaya, waddankaa inuu wax u qabto ma rabo. Mid kasta wuxuu rabaa corruption iyo wax uu xado iyo wax uu cuno. War xaggee ku cunaysaan lacagta? Meeshee xaggee ku cunaysaan? Bal eeg meeqa basuu keeno basaskii minishibiya oo haddaad wax baranaysay 1976 la raaci jiro, la eg eg oo ka casrisan oo dawladdu leedaw keeno dadweynuhu raacaa. Ma wax qabsatid? Ma jaamacadaha jehaysid? Ma dhallinyarada iskuullada u jehaysid? Iskaa wax u qabsaanu ku dhigtay guryaha aad gadgadanayso ood fuqsanaysa maalin walba mid aad leedaha layga fujiyo. Kulli waxa la gaday waa in la soo celshaa. Wax alla waxa la gaday, kuwa gataa ha ogaadeen, kuwa laga gadana ha ogaadeen, kumbuleelir waa la soo celinayaa. Dalaa inta u timidaad aabbaha geel qalow ahaa, geel qalka waanla adigii midka la yidhaahdo Yaxya Sheekh Caamir oo awrta ilaali jiray, aabiis ilaali jiray, shiikhna ma ahayn, la qalaayo shaysa. Nacala talla caleyk. Warma waxaasaa mas-uuliyiin dal ka noqonaya? War nooga taga waddanka, waddanka Alla ka qabay. Dadkii la xukumi jiro camiilka ahaayo weligoodba aan minishibiya xataa lagu aamini jirin ayaa dalkii lagu aaminay. Waxaana wax la arkoo la maqlay maaha. Waxaan ayagu is ogolayn. Xawaadle waa dirirayaa, wuxuu la dirirayaa magaciisii Shabaab. Abgaalna Shabaab baa ku ilmo dhalay oo ilaa Jowhar looga cararaya.
Waxaan leeyahay gudoomiyaha gobolka orriyo isku xisho. Iyadoo roob soo dhow yahay ayaa wadda la dhisaa, wadda dhisoo la bilaabaya, doorashaa la aadaa leedahay. Yaa waa ninku ku dooranayo? Waddada la mari karo ee maanta magaalada Muqdisho ee ku taala ha sheego. Ta labaad, xalay hadduu roob da'ayo muxuu soo bixi waa gudoomiyaha gobolka Banaadir? Sababta ay tahay maxay tahay ay hurdayaan? Wallaahi xalay horta waqti hore aan ka xaroodo oo roobka, maadaama aan biyo aan waday shalay ahayd, laakiin waxaan ku sheegay wiilo badan oo saaxiibadeyda oo xalay aan wadeen iyadoo markuu roobka bilaabanaya aan ka xarooday, laakiin sidaan saamayntaan ka aragno waad u jeediin. Waxaa waaye sawir muuqda su'aal ka dhan, waana arkaysa gudoomiyaha gobolka maadaama uu shalay u dhahay aniga laima soo dooranin inaan baalka bulaacadaha aan biyaha aan laga qodin, inaan idin qodo biyaha idinka bixiyo, ee waxaa lii soo dartay lacag aruurso, lacagta aruurso, lacagta wax kugu daraysa aruurso lacagta, lacagteena way macda, laakiin warkeena maanta wuu kulul yahay. Tan labaad aan kuu sheegaya waxay tahay, haddiisan laga qabanayna aanan lagu soo dooran inaan dadku wax u qabatay, maxaa lagu soo doortay oo lagu keenay? Tan labaad waxay, tan saddexaad waxay tahay, haddii lagu soo haddii rabto doorashaa la aadaa leedahay, yaa waa ninku ku dooranayo oo ku rabo? Saanaa wax yeelaysaa, saanaa wax yeelaysaa. Dadku waxay u baahan yihiin qof wax u qabato, sida Ibraahim Taroor oo kale ay u baahan yihiin, qof wax u qabato ay u baahan yihiin. Uma baahna nin maanta lacag aruursado, nin maanta lacag aruursado. Waa aragtaa gobolka maanta Banaadir lacag kharash uu soo saaraa, iyadoo maqaamkiisa gobolka Banaadir uusan ka helin lacagta kharashka soo baxa. Dadka bajaajada, khaasatan bajaajada, dhib ay ku qabaan gaadiidleyda. Waa aragta iyadoo la xaqaayo basle wadada Maka Almukarama la xaaqin gobolada maalkii wadooyinka kale magaalada Muqdisho ayaa maanta burbur yimaada roobka aan lagu talagalin. Qorshe la'aanta ka jirta wasaaradda maalkii gobolka Banaadir waxaa ka mid ah iyadoo roob soo dhow yahay ayaa waddo la dhisaa, waddo dhisoo la bilaabaya. Tusaale ahaan maanta magaalada Muqdisho waddaday waddo keliya oo la mari kara ha sheego, waa kaas gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir su-aashaas ayaa hordhigaa: waddada la mari karo ee maanta magaalada Muqdisho ee ku taala ha sheego. Makaal Mukarama waa tanaa maanta waa wada kacday.
Nin walba oo maanta dhiso waddo dhiso lalama xisaabtamo guri waddadaa dhistay see waay lama dhaho, laguma soo noqdo. Tan labaad, xalay hadduu roob daahayo muxuu soo bixi waay guddoomiyaha gobolka Banaadir? Muxuu soo bixi waay madaxweynaha dadka? Muxuu amri waay guddoomiyaha degmada? Muxuu amri waay? Sababta ay tahay maxay tahay ay hurdayaan ee baalka aysan ka warhaynin gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho aysan ka warhaynin dhaqaalaha ka soo xaroonaya? Way cur yaqaanaan, laakiin ma yaqaanaan qaabka loogu shaqaysto dadka oo loogu shaqeeyo oo loogu adeego. Waa dad hadda kahor maama ahayd nin daaro ku jiro daruur ba arkay, ha soo baxo, ha arko gobolkan Banaadir, magaalada Muqdisho meeqa degmo waaye? Degmooyinka magaalada Muqdisho oo dhan waa imisa? Maanta degmada dhaqaalaha ugu fiican, degmooyinka dhaqaalaha ugu fiican waa gobolka Banaadir, Hodan, Holwadaag, kulli biyaha wada fadhiyaan. Maanta ha imaadaan, hadduu uu maanta wax u qabanayo ha arko. Fiiri, tusaale ahaan booyadii loogu talagalay, cagafyadii loogu talagalay degmooyinka ay yaalaan waxba lama qabto, dad shakhsiyaad ayaa guryo ku dhistaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, warriyooma isku xisho, isku xisho, Ilaahayna ka cabso. Ha arko maanta magaalada Muqdisho, ha soo baxo. Hadda fiir zaxmadaa ka jirta gobolka Banaadir hadda oo jajabs, taraafikada ma soo baxdo, dadkaan ma kala maarayso. Waa maalin sabti, waa maalin shaqada la wadaagayo, dadkoo dhan shaqa wadaagayo, iskoolada la wadaagayo. Muu soo baxo, muu imaado, taraafikada ma la soo diro. War dadkan ha isku war isku xishooda ama ka taga waddankaaniyo dhinaca Ilaahay ka cabsaya ayaa imaan doonaya. Saasaan rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bulukeetii hooyo waa laga qaadi, waa lagu kor burburiyey bulukeetii, waa lagu kor jijibiyey bulukeetii. Markaa la jijibiyey, haddana badiil lagu foogay, caradii haddana kasii hoos martay, silaciisa xariiraa loogu soo bixiyey. Alxamdulilah, haddana maadaamaa soo baxsan Ilaaha ku mahadinaynaa, ku shukrineynaa. Kole Khadraa lay dhahaa, bacdigeesaa ku noolaa doonna ma ogni, laakiin Ilaaha qabno.
Hooyo, waa kaaga tacsiyadeynayna marka hore. Intaas kadib, bal sidee wax u dhaceen?
Koley aniga aabbahe iyo hooyadee guriga ku wada jirnay macal caruurta. Marka roobkii gudaha hoos kasoo galoo galay galaalaa. Marka hooyo waxaan nahanay galaalaa loorar kusoo celinaynaa, beriyaa iska sameynaynaa. Ay waay, loorarkiyaa lasoo dhigay. Loorarkii markaa lasoo dhigay, biyihii way sii socdaan leh. Marka waxaan dhahay, hooyo, biyihii waa wada socdaane, lamyeeri soo goo waa la gelinaa. Lamyeeri aniga adeerkee waa gelin weyne. Haddana galaala laga soo maray, woo geli waa. Marka waxaan dhahay, aabo, bersi waxaa la iska sameynaa iska dhaaf, hooyo, qolka kalaa galeena, qolkaa lee suubinaa. Khadra qol kale magalaaye, hooyo, bax badiil ii keen. Badiilkii aan doonay, ilmihii waxaan saasaaray sariir. Badiilkii makaa keen, waxay tiri horta qodoogiis ilmaha madaxa naga cunayaan, qolkaas joorada u firiya gili. Jooradigaan soo fidiyey, aabahee woo soo baxay, wuxuu dhahay tooshaara waaye, nal hala isii bareeskaa inuu dabka kacaa ka cabsanaa, waa damina. Waa la damiyey. Moobeelka marka usoo baxay, ilmihii jiifka usoo firaasha aa soo galaya iyo guriga waa soo dumay. Dhinacii hooyo fadhiisi iyo yariistii hal dhinac loo iskugu imaaday, gurigii dhan wuu isku dhex dumi. Hooyo hoosay gashay, lugahalay ka muuqdaa, ilmahan xataa meeshay ku dhex jireen. Yariista bulukeeti lamyeeri lama dhexdiisaa kasoo dhex dumi. Taa iyadoo meesha kasoo baxaysa bulukeetiyaa sanka ka gaaray, waa kasoo bixinay ilmihii dhan. 7 cunugaa meesha kasoo bixinay, hal cunug yariis iyo hooyadeena ku maqan. Hadda waa lasoo bixiyay, alxamdulilah. Gurigiina saasoo udunshan oo isku burbura. Ilaahay naxariis jan Allah naga siiyo.
Madaxweynihii kaa horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin dowladda buu ahaa, qaran buu kaaga tegey, ciidan buu kuu dhiibay, ciidan dhisan buu kuu dhiibay. Ciidamadii Elitariyaad baabiisay, ciidamadii dalka gudihiisaad baabiisay. Wax aad haba yaraatay maanta dalka ku reebtay ma jirto. Iscasil, iscasil, isaga teg. Ciddii xilkan kuu dhiibtay ku wareeji baan ku leeyahay anugu. Taasi waa iga dardaaran. Ta kale, dowladda Jubbaland waa dowlad dhisana. Waxaan ku leeyahay ka leexo, haddii kalena wuxuu noqonayaa dagaalku mid isku bedela Gooja Cadde iyo tii ka dhacday, maxay ahayd, Somaliland oo qabiilaysan bay noqonaysaa. Qabiilkaana adaa bilaabay, dadkii baad dhacday, ummaddii baad dhacday, guryihii baad baabiisay, masaakiin baad barakicisay, dhibaataad keentay, qabuurihii baad fagatay xitaa intaad wax kala dhaaftay. War nin xisho, nin xishoonaya ma tiide, oo Ilaahay ka baq oo dib isugu noqo. Adiga habartaadii baa midba dhinac u yaacaya ee dalka ma idinkaale. Naga xisho adeerow gacaliyow, ummaddu nabadgelyaha kaa hesho oo dowladnimada ka shaqee. Xaaraan baad ku soo baxday, xaaraantii baad waddaa weli. Naga xisho oo Ilaahay ka baq. Xasanow, dowlad ma wadi karta, iscasil baan ku leeyahay anugu. Masaajidadii baa kuu hadhay inaad burburiso, aad dib dabaqyo uga dhisato, wax kale kuuma hadhin. Naga xisho adeerow gacaliyo oo iscasil, isaga teg.
Abaay abaay, waraa gaari yaa watay? Godka soo cunug ma ku jiro? Run sheeg. Cunug. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ujeedii Muqdisho ay noqotay. Wallah waa yaab. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu rabba. Hayaay, cadbilogadan ku jiraa.
Kiilo shamiito markaa soo gato, canshuura inta loo imaadaa.
Markaasaa xaaladda ay tahay cid ii imaanaysa ma lahan. Wa rabbulciza wa rabbulkacba, wallaahi xali halkaasoo ka noqday, hal booyadoo keena waa isku sawiray, cid oo la hadla ma lahan. Jeerada afkeeda hore xataa ma soo galay. Waa Buluxubey meeshaan hadda arkaysaan, waa laamiga Buluxubey istaraatiijiga, meesha buundada hadda ay ka dhistay iskuul Jabuuti agtiisa waa jiirada koowaad waay. Meesha hadda aan kala hadlayo ma ahan isbartiibada agteeda, ma ahan gurigan. Dukaanaa halkaas ku lahayn, dukaankeena eber waay, hal xaba noo banaan ma lahan. Intaas auto alxamdulilah, Ilaah baa noo keen, laakiinse cid noo soo gurmata ma lahan. Madaxaan noo imaanin, cidaan noo imaana jir. Laakiin Soomaali Maxamed aabaaq u jeedinaa, Soomaali Maxamed, dadka walaalihiina maaragtay usoo gurmada. Meeshaan dad ma joogaan, madaxna ma joogto, cid noo timidna.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir Qaahiru ku ceriyaa la sheegaya saakay, laamigina saan u rafaadsan yihiin, mootooyinkiina u jeedaa, rafaadka taagan u jeedaa.
Waaba jiifaa, ma aragtaa amiir? Ma aragta amiir? Ma aragt ya ogaabo ma tusan inay ogeynaa laga yaabaa baad.
Gobolkan Xashi waxa noo magacaabo waa mid boomboon bilow noo magacaabay sanam oo sisi kalaabo taak waa kana marshiboodiya marayna waddadaynan saan iskugu cakiriin, dawlad wax soo gaara malo, dadka soo dhex galaya xaaladda saan waa la daran amahan, qof kasta xafiiskiisa mukeefkiisa iskaa jira.
Waddadan aan ku suganahay waa waddada laamiyaraha Zoobe. Waxay ka timaadaa isgoyska Zoobe ilaa iyo waddada Dabka ayay xidhiidhisaa, waxayna ka mid ahayd waddooyinka muhiimka ee caasimadda, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay roobkii xalay ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qayb ka mid ah waddada ayuu roobku jaray, islamarkaana haatan maristeeda ay dhibaato xooggan ay ku qabaan gaadiidka oo ay adag tahay inay isticmaalaan waddadan. Haddaba saamaynta uu ku yeeshay maahan waddadan, sidoo kale waxaa jira waddooyin kale uu saamayn aad u xooggan uu ku yeeshay roobka. Waxaynu u ama bixi doonnaa qaar ka mid ah waddooyinka uu saamaynta ku yeeshay roobka, islamarkaana xalay dhibaatada uu ka geystay, islamarkaana xilligan dhibaatada aad u xooggan ay ka taagan tahay.
Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkan qofka u dhiibaysid waa inaad ka fiirsataa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sanad kasta guddoomiyaasha aad noo keenaysid oo diyaas barada ah waa inaad mataqaana aad ka fiirsataa. Madaxweyne, waxaan leeyahay laamiga wax ka qabo, dadkan wax u sheeg, wasiirka arrimaha gudaha soo dir oo waxaa soo dirtaa kuwa shaqada kula soo dir.
Waaba jiifaa, ma aragtaa amiir? Ma aragta amiir? Ma aragt ya amiir noo imaaday maanta oo ka hadlay micnaha xitaa dhibka shacabka oo la qaybsado ya horta ma ogaabo ma tusan inay ogeynaa laga yaabaa baad. Wallahi maamulka gobolka Banaadir waxa u diri lahaa inay micnaha dhismaan waddadan ay dhisaan.
Aniga hadda aniga mootaaleel rafaad badanaa ku jirnaa. Hadda saaka waa kana marshiboodiya marayna, waddadaynan saan iskugu cakiriin, dawlad wax soo gaara malo, dadka soo dhex galaya xaaladda saan waa la daran amahan, qof kasta xafiiskiisa mukeefkiisa iskaa jira. Gudoomiyaha gobolkan Xashi waxa noo magacaabo waa mid boomboon bilow noo magacaabay sanam oo sisi kalaabo.
Waa tahay, waxaan gudaha usoo galay mid ka mid ah waddooyinka boholaha isku beddelay ee muhiimka u ahaa bulshada, islamarkaana ay isticmaali jireen. Halkan waa waddada dheer ee xidhiidhisa isgoyska Dabka ilaa iyo isgoyska Bakaaraha, islamarkaana dhowaan la dhagax dhigay, qaybna ka ahayd waddooyinka dib u dhiska dhowr jeer dhowr maroo hore lagu sameeyey halkan. Haatan gebi ahaanba isticmaalkii waddadan ayaa istaagay, islamarkaana waxaan adeegsanaynin dadka iyo gaadiidkaba waa ay ka caagan yihiin oo waxaa isku beddeshay boholo. Haddaba dadka halkan ku dhaqan oo u badan qaar ka mid ah ganacsatada oo ganacsiyadooda uu xirmay, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay waddadan oo muhiim u ahayd, islamarkaana dadka adeegsada ay wax ka iibsan jireen, ayaa la hadlay warbaahinta Goobjoog.
Waayo waagii hore Bakaaran kasoo raaceyne, dabkaan agadegeen, dabkaan kasii raaceyne ama toos Sayben. Hadda Sayben oo socdaa, waxaan kasoo lugeeyey isgoyska Bakaaraan kasoo lugeeyey. Hadda danta waxay u kalfay inaan lugeeyo oo haddana xagga baabuur kasii raaco. Xaafaday ma gaari kara ilaa aan lugeeyo, baabuur kale ma ujeeda, mooto ma galayso, wax kale ma ama laamigaas ama laamiga kale aan tagay noqonay.
Waxaad mooddaa annaga maamullada noo shaqeeyo guud ahaan ka Soomaalida inta aan soo xulanno oo maamullada nooga shaqeeyaan, dadka madaxay maskaxda ku qaataan. Waxaan dareemayaa inay ayaga calooshooda maskaxda ku jirto oo danahooda ay ka fakaraan, waayo dhiig iyo waxay ka shaqeeyaan intaas dhibaato. Waddankii waa dayacan yahay, canshuuraa laga qaadaa, laamiyadiisii waa burbursan yihiin, garoonkii diyaaradaha saaka xafiisyadiisii way buuxaan. Yacni musiibo ka weyn ma jirto qofka bini'aadamka dhiiggiisa. Waxaan ognaha maanta laamiyaraha Soobe meydaa saaka laga bixiyey, xalay 2 saacuuna ku aasmay. Waxaa sidoo kale Wadajir askari dhan iyo qorigiisa daadadka iyagoo wataan la qabta. Dunidu waxaan ognahay oo intaan daawanayno oo aan aragnaa 24 saac markii ay dhisaayaan laamiyada ay diyaarinayaan, dad maskax leh ay u diraan oo khibrad leh ee yaqaana dhismaha laamiyada, waddooyinka, hadba shaqada mashruuca la qabanayo.
Annaga dadka hadda shaqada noo dhiibo waxay noogu diraan ina adeerkiisa oon weligiisba dhagax xataa meel dhigin, oon weligiisba magaalo soo gelin. Markaasaa waxaa la dhigayaa laami 6 sentimitir jooga, yacni sidii salligii u duubmaya asaga dhanba. Haldaas doo yimaado waa laalaabmaya. Ma lahan biyo mareeno, ma lahan mashaariic, ma lahan wax uu leeyahay oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Marka Soomaalida waxaan rajaynayaa mar weliba dawladda waxa noqdo waa un dadkay ka soo baxaan, in ay ka dhigaan dad yaqaana muxuu ahaay, yacni khibrad u leh. Hadda maantadan wargeysyada waxay soo qorayeen isla maamulka magaaladan oo isaga sharci darro Qaahira loogu haysto, isaga ruuxiisii sharci darraa soo baasabor, yacni sharci darraa ku dhoofayaa la hayaa. Idan hoggaankii dhammaayee ummaddan loo soo dhiibo hadduu sharci darro ku socdo, kuwii hoggaanka loo hayay maxay noqon karaanaa islaada? Dadkan way dayacan yihiin, inay ka fakeraan waan jecla. Dad ayagaba harka la geyn jira, haddii harka la yidhaahdo maanta na geeya, maxay geynayaan? Waa dad ayagiiba aan har haysana laleeyahay harnoo harna geeya. Marka waddankan annagaa iskale inaan toosinsanno dan annagay noogu jirtaa. Dunidu way sii hormaraysaa, waxbay qabsanaysaa, yacni xiddigahay sii maraysaa. Innagiina waxaan maanta dib ugu laabanaynaa qabiil iyo qabyaalad. Qabiilku wuxuu leeyahay nin wanaagsan, wuxuu leeyahay nin xun. Waxaan ogahay aniga reerka hadda aniga aan ka dhashay, iyaga ruuxooda kuwa shaqada hadda dawladnimo igu matalaa dadka aan ku dhib qabaaba markaan Soomaali kalanimo ka imaado. Wax kale maahan inaan xafiis intuu taga leeya wax ii saxiixa iyo warqad iyo qofaan sitaa maahan. Waddada wallahi markay marayaanaan ku dhib qabaa. Waayo, maxaa dhacadhe? Jidka markuu soo maraayo dantaada adoo socdo bariiskaaga iska bursanayaa lagaa baajinayaa, lagu leeyahay hebelaa soo socda. Muxuu igu soo kordhiyey bariiskii inaan aniga doonto ii diidan yahay? Waxba iguma soo kordhin. Idan qabiilka ruuxiisa dad wanaagsanuu leeyahay. Dadka wanaagsan Soomaaliya aan ka soo xulan. Waa ognahay odayaalaa laga soo xulaa dawladda dhan, odayaalay ku taaganta, odayaalay ku taaganta. Odayaashaas ergaa la yidhaha, ergadaas xildhibaanay soo doortaan. Dawladda dhan waxa dhala waa xildhibaanno, asalna waxay ka timaadaa ergadaas. Haddii ergada aan keenayno oo aan annaga u dayno inaan horta cabaadna, hadda annaga qaladay nugu taaba. Ergada aan meesha soo istaagayso waa inaan u diidnaa marka hore dadka ay keenayaan. Ergada iyo nimanka ay soo dooranayaan ee xildhibaanada loo yaqaano iyo nimanka ka sii sarreeya mas-uuliyiinta loo yaqaano, intooduba waa inta Soomaaliya ay ka dhimatay. Xaqiiqda markaan ka wada hadlo, calooshooda waxaan ahayn ma yaqaanaan. War midaa idiin sheegayaa, caloosh Ilaahay wuu noo abuuray, waana dhargaynaa, waa xaqiiqtaas. Midaa idiin sheegayaa, waa hubaal dunidu inta annaga ka samaysannay ka samaysan yihiin, haddana danahooday qabsadaan. War bariiskan waa la helayaa, dalkan waa qani, waana barwaaqa, waa ka dhargaynaa. Waxaa garateen soo maaha? Waxaan camashuurta ummadda laga soo aruuriyay ee aad qaadanaysaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Hindi aad geynaysaan, waa laydinku dawaynayaa, xibnihiinnaa ku dhammaanayo. War xaaraan dunida meel looga naaxa ma jirto. Xaaraanta soo baara horta waxay tahay. Xitaa kitaabka muslimka aan haysannay ee diinteenna islaamka, xaaraantu waxay sheegaysaa dee maba ka laga wada hadli karaba. Dhaqanka caadiga reer galbeedkii oo gaalada waxaa iska ilaalinaya xaaraanta.